Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa munaasabadda inaan kaga faa'iidaysto bisha barakeysan ee Ramadaan aynu u soomanahay maanta maalintii koowaad, inaan dadweynaha shacabka reer Somaliland iyo shucuubta islaamkaaba gaadhsiiyo duco iyo allabari iyo in Ilaahay bisha Ramadaan inaga aqbalo acmaasheena saalixa ah, dunuubteennana ku dhaafo. Meel kastoo la joogana dadka islaamkaa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo siiyo. Dhulka colaadu ka jirto ee ugu horeyso bariga dhexana ee dadka islaamkii ku le-anayaana Ilaahay nabad iyo gacan sarreyn inoogu bedelo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Su-aasha aad weydiisay haddaan u soo noqdo, waad ogeydoo muddaba waxaa lagu howlanaa qaabkii ay u qabsoomi lahayd doorashadii madaxtooyada oo ay isku beegmeen doorashadii ururada. Sidaa la socotaan, xalu raadintii arrintaa guddi ka howlgashay waa tii la soo jeediyey in isasaar laga dhigo. Isasaarkiina waa hirgalay, waa ogtihiin oo wiigan ayuu saxiixii dhacay xeerkii labadii xeer ee doorashada khuseynayey. Waxaynu u dareernaabana waa doorashadii oo wakhtigeedii ku dhacda insha Allah bisha November. Hadalka aad tidhi xisbiga Kulmiye ayaa soo jeediyey oo shaki ka muujinaya matala natiijadana, dee hadalladu way iska badan yihiin oo dhinac walba hadalla laga yidhaahaa. Dhinaca mucaaridka matalan waxaa laga yidhaahdaa waa markayagii ama maxaan ku idhahdaa annakum baa helayna. Laakiin hadalka dee Maxamed Kahin dhexdhexaad buu ahaayo, wuxuun baan u qaadanayaa natiijada cid waliba ha aqbasho, hadday tahay mucaarid iyo hadday muxaafid tahay. Haddii aynu wixii kale ka heshiinay aanaynu natiijadana isku qabqabsanin, taana waxaan ka rajaynaya Ilaahay inaanay dhicin in la iskuba qabsado. Dee cod baa lagu kala baxayaa, codkaa ciddii heshaa un ay guuleysanayso.
Waayahay wasiir, xisbiga Kulmiye maadaama doorashada loo dareerayo, xisbiga Kulmiye iyo diyaargarowga doorashada iyo filashada uu ka qabo sidee kula tahay adiga?
Wallaahi hami weyn buu xisbiga Kulmiye ka qabaa, sababtoo ah waad ogeydo aqlabiyad weyn ayuu helay doorashadii hore ee 2017kii, 2017. Iminkana wuxuu rajeynayaa inuu guuleysanayo, sida guusha horeba uu helay maantana guuleysanayo.
Waayahay wasiir, baraha bulshada ay Soomaalidu ku kulanto waxaa si weyn loo hadalhayaa hadalkii aad ka jeedisay dhagax dhigii waddada Oodweyne ee ku wajahnaa oo foreen iyo weerarkii uu ka geystay intii uu ku jiray buurta Oodweyne. Hadalkaasi dadka siyaasadda dhaliila waxay 100% leeyihiin ama ay u badinayaan hadalka inaad ku kala qaybinaysid dadka deegaanada Salaxley iyo Oodweyne kasoo kala jeeda. Bal hadalka iyo waxaad kaga jawaabaysid iyo hadalkaaga ujeedadiisa iyo dulucdiisa u daaranaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalkaasu magaalada Oodweyne waxaan u tagnay waxqabad. Waxqabadkaasuna waxa ahayd waddada Oodweyne lama dhagax dhigayn runtii sida dadku sheegayo. Dhagax dhig hore oo jirayna aniguma ogi. Dhagax dhig imanka lasoo dhagax dhigay maalintii dhawada Khamiistii aanu tagnayna ma jirin. Wuxuu ahaa daraasad ama cilmi baadhis ama nin walba wuxuu doonaha ku sheegay qiimeyn iyo naqshadayn waddada oo African Development Bank inaga caawiyey, company la siiyey Tunisiana, companygiina nala socday. Taa shakiga la gelinaya ee dhagxan iyo wax la sheegaya, horta dhagxan ma jirine. Dhagaxu wuxuu dhacayaa markaynu daraasadana dhammayno, waddada dhaqaalahay ku dhismaysana la helo, taana ballanqaadkeeda aynu ka haysano Bangiga Horumarinta Africa. Marka waxaanu ka hadlaynay waxay waxqabad. Halka aan joognay markaa dad baa ka hadlay.
Ka hadlaya in mucaaridka u badan oo ka hadlaya in aan waxba loo qaban Oodweyne. Marka aniga ujeeddadaydu halkaa hadalkan ka jeediyey wuxuunbuu ahaa Oodweyne in wax loo qabtay, laakiin reer Oodweyne waxqabadkii qaybo ka mida ayagu ay iska burburiyeen, caddeymihiisina ay socdaan oo dadka Somaliland wada og yahay. Waxaad ogtahay magaalada la yidhaahdo Dabagorayaale dowladdu dadaal badan bay gelisay oo magaalo xuduudeed kastan bay ka dhistay, hay-adaha jooga, hay-adda minabaarista ka mid tahay. Ciidankaa berigii buurta ka yimi meeshii uu galay ee ugu horreysay ee baabiyey buu ahaa. Kastamkii iyo ciidankii boliiskaa joogay iyo maxaanku idhahdaayey hay-addiiba gaadiidkeedii inuu qaatay ayaad ogeyd. Oodweynena ay soo mareen oo gaadhigii boliiska iyo gabadhidii boliiska iyo adigu dhib badan ka geysteen. Marka dadka anugu waxaan ku baraarujinayey, qofku hadduu mucaarid noqonayo ama uu mabda' doonayo inuu cidda taagan cid kale ku bedelo, inuu si silmi ah ku bedelo, laakiin dalkiisa aanu iska burburin. Deegaanka aanu markaa joognay waxaan ku canaantay ama aan hoga tusaaleynayay sida deegaamada kale ee Salaxley iyo ina Guuxaa iyo ka mid yihiin dadkooda u ilaashanayaan ee looga soo duway ama dadkuba u diiday ee aanay raalli ka ahayn. Ee ninku meel laga ogoliyo unbuu tagaa wax rabishayaa, in ay iyaguna diidaan. Salaxley iyo Oodweyne way isugu ka mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin labada dad ee ku nool ayaa kala fiican. Dadna waa dad aan hadal iga baahnayn imanka aan ku baraarujiyo oo ku baraarugsan waxaa dhacayay inaan lala soo doonan. Horena uga digay nimankaa meesha marayay inaanay soo doonan, kuna guulaystay. Marka anugu wuxun baan lahaa ku dayda ninkaa hogaaminayey. Haddii aan idhi xaggan kusoo leexdo, xaggaa uu kasoo leexdana, oo asaga shakhsiyaddiisaan dee sheegay, reer asaga dabada ka waday oo reer Salaxley ah oo yidhi weerar Oodweyne iyo meesha la yidhaahdo Dabagoryaale ma jirin. Asaga shakhsigiisa waxa dabada ka wadoo kale waxay ahayn reer Oodweyne aan canaanayay ayaa ciidankaba u badnaa, hawshana fulinayey, asagana dabada ka waday, kuwaan canaanaya asaga ahaa. Laakiin Soomaalidu dee sixnu sixir ka daran baa la yidhi. Kuwa tafsiirkaa bixiyey ayaa cudurku ku jira, labada reer ku kala qaybinaya. Labada deegaanba waa laba deegaan oo ii siman. Ka dhaliishu dul taallo un baan tilmaanayay, ka aan dhaliishu dul taalline dalkiis dadkiisu waaci yahay, anoo og labada dad inay laba dal, laba dadoo walaala yihiin oo laba odayoo walaali kala dhaleen ay yihiin, meella aan kala tegayn. Gaashaanbuur maaha, xisbiga Waddani ismuu keenin, dhalashay ku wada joogaan labada ay ku wada dhisan yihiin. Qaar baa u haysta inay la isku danaysanayo oo cudun la kala doonayo. Waa dad wada dhashay inta adduunyada jirtayna jiraya. Marka kuwaasu aan Salaxley markaan carab ku dhuftay macnihii aforena waa u dhashay, manay ka ogolayn Turkiy inuu halkaa yimaado, asna wuu ka baydhay. Laakiin kuwii kale hogaamiyey ee yidhi taayada baabii baan anagu ku baraarujinayay, taasu dhacdae inaanay mid dambe samayno oo aanay waxqabadkooda iska burburin.
Waayo Wasiir Siciid Sulub, eedeymaha ku dul hoganaya ama dhaleecaynta ku dul hoganaysa iyo dhaliilaha ku dul hoganaya ee arrinkaa ku tacalluqa kala qaybinta bulshadaada, waxaa marar badan la arkay inaad ku fogan tahay siday bulshadu sheegayaan kala qaybinta bulshadaada, adigoo fagaarana ka sheegay inay ku beegsanayso bulsho jufada Cabdiraxmaan Ciro. Meel la odhan karayn Wasiir Siciid Sulub wuxuu loolan ama legdan kula jiraa beeshiisii, sidai bulshaduba fasarka uga qaadanayso?
Horta allahuma salli calaa sayidina Maxamed, adigu xukun ha qaadan. Waxaanu anagu is haynaa waxa weeye dadka ragga, horta dumarka waxba ka sheegi maayo, laakiin shayga ragga la yidhaaha badanaa afar qolo u qaybsamaa. Waxay Soomaalidu tiraa nin raga, nin raga kalkaal, rife iyo rife kalkaal. Dadkanaad bulshada ku sheegaysaa intan aanu is haysanaa oo intii liidatay ee rifayaasha iyo rifayaal kalkaalka ahaa. Rag dadka ragga iyo dadka ragga kalkaalka ah isma qabano badanaa. Haddaanu isqabanana caqli baanu ku kala baxnaa.
Ama ana ka taga ama igaga taga. Laakiin kuwa buuqaya waa kuwa akhir zamankan u badanoo waa dadkaa rafayaasha ah. Halkaa aad sheegaysana, jifada Cabdiraxmaan aniga waa jifadeyda, aniga laftayda waa jifadeyda. Wixii maalintaa shiidkaa iyo buuqaa sameeyena, Cabdiraxmaan goobtuu taagnaa, asagaanay taageersanaayeen. Waxaan ugu jifaynayay waxba kama odhan, rabshada joojiyana ma odhan, ilaa maantana ma odhan, ilaa maalintiina ma odhan. Taasu intaasi ka koobantay.
Waayahay, Wasiir Saciid Sule Maxamed, aad baanu kaaga mahad celinaya. Werwerisigeennii baynu kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii waraysiga. Haddii aanu taariikhda dib u noqono, 2007dii colaad baa ka dhacday deegaanka Daroor. Waxaa halkaa isku waxa weeyaan gacan dhaafay ama dagaal ka dhexeeyey deegaanka Salaxley iyo Oodweyne. Bal doorkii aad ku lahayd colaadaas maxay noqonaysaa iyadu aad kaga qayb qaadatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu sidii la ogaa, Ilaahayna ogaa, aadmigiisuna ogaa, waxaan kaga qayb qaatay nabadgelyaan kaga qayb qaatay. Wufuuddii dowladda ka tagtay ee halkaa nabadgelyada u tagtay ee dhaqaalaha ku bixisay ee u dib jirtayna waan ka mid ahaa. Manay ahayn reer Salaxley iyo reer Oodweyne eh, raasas ka mid ah labada deegaan bay ahaayeen. Wanaag baanay kusoo dhammaatay. Fadhfadh iyo soo qaadqaadna adiga iyo kuwa kale hadal haya uma baahna. Dadka walaalihii carbiyo labadan baa isqoonsadaa, waana isdilaa, waana heshiiyaa. Wax la qodqodo halkaa ku jiraana ma jiro. Halka aad soo qaadatay dadka aan ku sheegayo dadka liita ee baraha bulshada wax ku qora ay wax ka sheegayaanna, anugu waxaan ku suntanahay min 91kii ilaa maanta in aan meel kastoo rabsha ka dhacdo dadka u gurmada bari iyo galbeed aan ahay. Effort badanna aan geliyey nabadaynta iyo dibudhiska dalkan. Kuwaa burushka xaarkaa wata ee ay siyaasiyiinta qaar waxaa u sheegayaan waa dagaal siyaasiya uunoo qofka characterkiisa iyo qiimihiisa lagu dilayo. Laakiin dadka reer Somaliland min bari ilaa galbeed, waktigayga inta badan waxaan ku lumiyey amaan dowlad ka tirsanaada ama yaanan ku tirsanaana, ilaa 91kii waxa la yaala wixii dagaalo sokeeye dhacay inaan nabad iyo xal kaga jireen weligay la safan cid. Taasaa Somaliland igu taqaana aniga.
Way haddii dib ugu noqono hadal jeedintaadii aad ka jeedisay Oodweyne, dadka sida weyn uga jawaabay waxaa ka mid a Suldaan Cabdiraxmaan Good iyo Jiif Caaqil Jaambiir iyo xogayaha guud ee xisbiga Waddani Khadar. Dhaliilaha ay ku jeediyeen bal maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallaahi nimankaasu dhaliilo ay jeediyeen ma garanayn, laakiin sas baa ku dhacay dadka qaar, ma ogtay, weliba dadka aanu ehelka nahay ee nimankaa dhaqankiiyo ka mid yihiin qoladaa imaka taageersan Waddani. Sas baa iskaga dhacay oo hadalkayga hadiga goor dadku way iska dhibsadaan. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Awgood iyo Jambiir iyo dhammaan ragga annagu saaxiib baanu ahayn, haddana nahay, midna lama colihi anagu. Weliba raggaanu aada isugu dhow dhownubu Cabdiraxmaan Awgoodka aad sheegaysa ka mid yahay, dadkuna isku kaayaxanto. Asagu wuxuu ka hadlaya waxay ahayd arrin qoys hoose oo raaskiisa oo ah magaalada Oodweyne oo degaanka ah, madaxnimada degaanka oo la isku yarahayo ayuu la saftay ninay ilmaadeer labaad yihiin. Aniguna aan lahaa aynu cadaalad wax ku qaybino. Inta hadalkiisa asagu intaasay ahayd. Jaambiirna hadalkiisa waxaan ka xusuustaa layga sheegay, Siciidna wuxuu dhisayaa Muuse Biixi, anna waxaan dhisayaa Ero. Dee waana xalaalo, ragga ninbuu dhisayaa. Halka ay leeyihiin deegaamada la kala qaybinayo, hadalkayga jawaabteeda hore ku jirtana beerlaxaws bay ka dhigayaan ee waa fulinimo ayaga iyo halkooda ku jirtee. Ciidina idinma kala qaybin mayso haddaa qabyaalad ku wada socotaan iyo haddaa qarannimo wax ku wada doonaysaan. Ninba mabda uu doono wax ku doonaaye. Raggii aasaasay ee sameeyey midnimada labada reer ayaan ahay, labaduna waa ogyihiin. Aniga Cali Sayara ugu badnayn wax isu keena. Guddiyadaanan ku jiray Sameeyey. Macnuhu haddaad maanta naga tagtay oo dhinac kale ka soo jeesatay, ma aha dee inaad wax walba qofka ku saydhiso oo aanu geyn. Marka labadaa odayna waxaan odhan lahaa qura aanu saaxiibka nahay, ayaamuhu isbebedelayaan. Cabdiraxmaan dowladdana waa la shaqaynayey awgood, ilaa imakana xidhiirkayga ma go-in, inkastuu maalmo dhexdaasana hadalla ku hadlay dadku la yaabay, kanna imanka lala yaabay aniga igula hadlayay. Ma dhaqan baa tiin baan odhan lahaa mise siyaasiyiin? Ilaahay naxariis jannaha siiye ninkii la odhan jiray Sooraan ayaa habeen waa kii ka shakiyey lax iyo ri waxayd wuxuu watay. Dabeedna aakhirkii mahmaha buu bixiyey uu leeyahay ama lax noqo ama ri noqo. Qoladaa waxaan odhan lahaa cumaamadaas sitee salaadiinta iyo cuqaasha, haddaad doonaysaan siyaasadda inaa u bambaxdaan, cumaamadaha iska dhiga oo taaya xidha oo Khadar iyo Khadar Yare iyo isu soo agtaaga. Khadar wax badanoo jawaabaan siinayaa ma jiro, ma doonaya inaan jawaab badan siiyo, wuxuu ka hadlayo macnana garan maayo, laakiin waxaan u sheegayaa dalka iyo dadkaba iyo haybtaan wada nahayba inaan uga lex jeclo badnahay, intaan usoo tarayna aanay tarayn, waxaanan qabinna aan cidina ay qaadsiin karayn. Da-daan jirana aan ku soo gaadhay islaax, weli dabaan shidana cidi ku guban.
Ugu dambeyntii guntii iyo gabagabadii waraysiga ayaanu ku sugannahay. Aad baanu kaaga mahad celinaa Wasiir Saciid Sulub Maxamed. Hadalhaynta dadka qaar ay isla dhex wareegayaan ayaa ah Wasiir Saciid Sulub marna ma ogola ama marnaba loolanka ugu weyn buu ku jiraa ama legdanka ugu weyn buu kula jiraa beeshiisu inay majaraha dalka hayso, kursiga ay madaxtinimo dalka ka noqdaan ma ogola. Hadalka iyo waxa ka jira iyo waxa kaa lilaahiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ina dhaartaas meesha ma qabanayn in la isdhaariyo. Dadku mabaadi iyo afkaar bay kala haystaan. Shalay 2017kii waxaan anigu dhisayey Cabdiraxmaan. Haddaan Cabdiraxmaan dhisayey, maan doonayn inuu soo baxo madaxweynaha maanta aan la shaqeeyay. Cabdiraxmaan baan lilaahi walirasuul. Marka dee Ilahay laga yaabayo, madaxweynahana waaba dee ogyahay, nin walbana wuu ogyahay. Cabdiraxmaan baan doonay inuu soo baxo. Inna laga adkaaday oo ninkii aan waday laga adkaadayna way igu adkayd. Anigu soo bixista haddaanu hayo Cabdiraxmaan maalintii baan soo saari lahaa. Maantana waa gacmo dhul ku jirto, ama sidii maalintii uu dhici ama uu soo bixi waaye. Laakiin su-aal meesha qabata maaha, waad la diidan tahay. Reer meesha dooni maayo, qof baa kursiga fadhiisanaya. Qaab dhaqankeenii siyaasadeed ee ahayd in mabaadi iyo afkaar la isku raaco ayaynu qabaa'il u bedelnay. Markaaba anigu qabiil baan kula socday oo aanay la qurux badnayn. Markaa macnuhu waxa weeye qabiilku ninka ka dhashay wax la doonayaan baa dee wax helaya, qabiil wax heli maaye, qarankan unbaa loo wada talinaya. Diidmo shalay may lahayn. Muuse Biixi buu u diidanaa inuu kursiga soo fuulo, waanan u diidanaa, laakiin maan awoodin. Maantana haddaan Cabdiraxmaan Muuse la safanahay oon dee doonayo inuu soo baxo, macnuhu maaha hadduu berri sidii Muuse u soo baxay Cabdiraxmaan soo baxo, dee waa la tahniideynaya, waa la tahniideynaya. Laakiin su-aashaas su-aal meesha qabataa waa diidan tahay ma aha. Shalay Cabdiraxmaan Tuur baa ugu horreeyey dalka oo xukuma shanta madaxweyne. Dee asba haybtaasu ah, waana la shaqaynayay, waana taageersanaa markii laga soo horjeeday iyo fagaarayaal badan. Kanna imaka hadduu yimaado, mucaarad iyo muxaafidba sida Museba loo taageeray buu dee noqonayaa ninkii madaxweynaha. Hadduu iman waayana anigu iskumaan hortaagina, dee calafkiisun baan siin. Ee imaka aniga eed hay samayn dee hay.
Waayo, ugu dambeyntii wasiir, su-aasha aynu ku soo xidhayno waraysigeennan, Cabdiraxmaan iyo Faysal waa musharaxiin. Weli xisbigii Kulmiya musharaxiisii isagoo la og yahay inuu Muuse Biixi tartamayo ba haddana la leeyahay musharax kale ayaa jira. Hadalhaynta iyo waxaa ka jira iyo musharaxa dhabta xisbigiinu maanta aad wadaan kuma ayuu noqonaya?
Horta dee dagaalka Kulmiye lagula jira bay ka mid tahay in shaki la geliyo musharaxiisa.
Musharaxu waa cad yahay, Muuse Biixi Cabdi weeye. Shirkii ka dhacay xisbiga ee Burco dee miidiya raggii baahinaya baa ka mid ahaydeen. Meelu kaga hadhayna maynu maqal, fagarayaal badanoo badanna wuu ka sheegay. Marka waxaan baan u malaynayaa dagaalka xisbiga lagula jiro Kulmiye ee mucaaradda kula jirto ayay u egtay in shaki la geliyo musharaxiisa. Musharaxa qurahaan ogahay waxa weeyaan cid isku diidanna ma jirto, aqlabiyad baa loogu codeeyey, lagu siiyey. Marka musharaxu de waa cadi.
Farintaada ugu dambeysa aad siinaysa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxay noqonaysaa?
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariintan siinaya koobaad waxa weeye, anigu waxaan leeyahay saamaxnaakum, mucaarad iyo muxaafidba. Ciddii wax iga tabanaysaa ay saamaxdo. Cid kasto, cid badan oo aniga ii shaqaysa oo dembiga gashana bisha Ramadaan fadligeeda oo kuwan ugu dambeeya iminka hadal hayse ka mid yihiin, waan saamaxay. Waxaan leeyahay dhammaantiin isu saamaxa, isu calool fayooda bishaa barakaysan. Ilaahay acmaasha ha idinka aqbalo. Dalkeennana ku fakira, ha ku fakirina qabiil iyo qoys iyo qof. Waxayna deeqa qarannimo. Cadow badan baynu leenahay, aan meel u wada jeesano. Ilaahayna ha laga yaabo, meelna ha loo wada jeesto. Bishaa barakaysanna aan ku ducaysano in Ilaahay quluubteena isu soo jeediyo, qaramadeenna qarannimadeenna taam ka yeelo, ilyu diirkeedaan noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar haddaad adduunyada hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horu maray. Ma ar haddaad adduunyada hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horu maray. Hanyaraantu guushiyo uu halis naftaade, magacano inta u badan hage noqo markuu tago la yiraahdo hebelkii halhays reebo iyo dhaxal.